The world champions iyo FC Taraq caawa ishayaa ku dhahay buuq la'aan. Caawa FC Taraq le meel ma iga saari kartin, dhibcaas ma iga soo qaadi kartin bes haddaa xarfaan tihidiin waay. Chelsea, anigu Chelsea horta waa aaminsanahay. Chelsea markay tartan gasho, tartankaas inuu wax ka imaanayo waa aaminsanahay. Ani iska dhaafa meydkan roosa u qaadateen oo idiin soo garaaceen iyo iska waxaas ka seexda. Maqaaraa jiro Liverpool iyo Chelsea, 1 saac iyo bar ciyaarta keliya ee maanta la sugaayo. Niyo Liverpool iyo Manchester United waxaa kala yaabay waayahan dambe dhan naadi walba u baxaya ayagaa ka badis badan. Maogtay adduunya soo qaraabteen, adduunya soo qaraabteen hadda oo maqaar lasla barta. Laakiin waa kan hadda fiiri, Liverpool aa badisay 87 jeer, Chelsea waxay badisay 66 jeer, ay 46 jeerna draw waa la galay. Laakiin caawa taala Chelsea oo xanaaqsan, Blues oo xanaaqsan, ciil qabto, lasoo garaacay, yaaban, indhaha u shidan yahay, fooxa u daaran yahay. War nimankaa iga qabta, gurigiinaad joogtiin, Stamford Bridge imaanayaan, meel iga saara. Liverpool iga babadata adiga, Liverpool waa iga babadata niyow. Dhibcahaas caawa ka reeba dadka xarfaantiidiin. Kaalinta waa lagu haystaa, booska waa lasku imaaday, meel walba waa lasoo galay. War nimankaa meel ma iga saari kartiin bis. Kuley maqaaraa jiro Liverpool iyo sidoo kale Chelsea, kulan weyn Premier League. Liverpool hadda waxay la yaaban tahay meel walbaa looga imaaday. Tottenham booska labaad hadda soo gashay, inkastoo ciyaarteeda ay socoto 2-1 tahay. Bournemouth oo 14 14 leeyahay hadda xidigaha usoo wada ciyaaray labada naadi. Saalax oo kale Chelsea usoo ciyaaray, Liverpool hadduu jooga. Chelsea markuu joogo Saalax maba ahaynba, Roma kusoo kala kacay kadib oo inta imaaday. Waxaa kaloo qayb ka ah xidigaha soo wada mara labada naadi Fernando Torres, Liverpool iyo Chelsea. Isaga naftirkiisa Chelsea xoogaa waa isaga roona maana Liverpool oo fit ku ahaa, asoo Vidic mu ahaa, Ferdinand bas madax ku socodsiinaya waa arkay. Ha, ninkan waa soo xamaashaaday. Striker wuxuu yahay Liverpool soo maraa be Torres kan iyo Luis Suarez iyo striker Liverpool waa soo maraaday. Marka Saalax markii laga soo tago, Torresna wuxuu qayb ka yahay xidigaha usoo wada ciyaaray Chelsea iyo sidoo kale Liverpool. Way badan yihiin, laakiin inta oo dadka xitaa ay fahmi karaan oo dadka hadda ciyaaraha barta anaga wax u sheegnaa hadda moogtahay. Waxaa kamid ah ninkan Moses. Allah, war ninkan dee Moseskan lagu sheegayo Nigeriyahana la ahaa, Victor Moses Nigeriyahana la ahaa, saas waa la iska raaxaysanaya, asana waa usoo wada ciyaaray ninkan. Laakiin nin oo labada dhinac kusoo nuuramaheen. Dan Sturridge qayb ka ah isagana. Ha, Dan Sturridge waxa waa isaga naftirkiisa Chelsea intuu jooga caadi, laakiin Liverpool uu ku bilaabay daansiga iyo alaabtiisa iyo maaragta. Marka intaasaa waxay yihiin xidigaha hadda dadkeena hadda ay ka yaqaanaan, odayaasha hore dadweyne sugayay macnaha. Marka Sturridge naftirkiisa qayb uu ka ahaa xidigaha usoo wada ciyaaray. Waa xidiga badanaa jira, intaan keliya ma aha, laakiin intaanun baa kasoo xusnay, waa kuwa usoo wada ciyaaray Liverpool iyo sidoo kale Chelsea. Marka maqaara maanta la sugayaa Liverpool oo ku jirto booska koowaad oo 15 dhibcood haysato oo buuqeeda badan yahay, iyo sidoo kale ya Chelsea oo fadhiso. Allahu akbar, waa runta, laakiin walaa waa runta, booska sideedaad, sideed dhibcood haystaa. Chelsea hadday badiso 11 ay imaanay, Liverpool ay qalqil geli rabtaaba. War Liverpool shaa arkaysid hadda ayadaa indhaha lagu wada hayaa, 15 dhibcood ay leedahay. Fiiri Tottenham hadda laba gool iyo gool ay leedahay, way socotaa ciyaarteeda, 14 dhibcood ay leedahay. Bournemouth xalay ciyaartay way badisay, 14 dhibcood ay leedahay. Arsenal oo hadda maanta ciyaaraysa iyadan 13 dhibcood ay leedahay, hadday badiso waa gale. Horta Arsenal aba kasoo horeysa Liverpool. Arsenal hadday badiso 11-ka ayadaa ka galaysa hogaanka. Meesha waa maqaar ka jiraaba. United oo kale ah, United waa tan maanta toddoba dhibcood hadday badiyaan 10 ay soo yeelanayaan, booska sideedaad ay imaanayaan miya? Okay, walaa iska ron yihiin, shan dhibcood inta la iska sareeya 10. War maanta hadday soo badiyaan Manchester waa roon yihiin, 12 leeyahay inta, 11, 14, walaa roon yihiin. Marka koley meel kale aaday, xisaab kale gale, xisaab kale. Liverpool iyo Liverpool koowaad ay ku jirtaa, Chelsea waxay fadhisaa booska sideedaad, sideed dhibcood ay haystaa. Chelsea hadday badiso kore usoo dalacay, waxay imaanay 11 dhibcood ay soo yeelanay, lixaad iyo waa soo fadhiisanaya. Marka bal ciyaaraha kaloo maanta jirana, Leeds iyo Tottenham haddayba socotaa, 2 gool iyo gool Tottenham iska leh. Waa sababtay booska labaad ay usoo fadhiisata Tottenham, booska labaad ay fadhisaa. Spurs ah xitaa waxay taagan tahay gurigaan ahaayo. War meeshaas seasonka wax soo socdaa la leeyahay. Liverpool maanta oo bareja xitaa la geliyay, barejo waaya. City hadday soo badiso bis waaya, City dhanba saddex dhibcood laga sareynaa. Markaas wara imaadaro hayabo. Arsenal iyo West Ham sidoo kale 11 sac waa ciyaarteeda iyadana. Arsenal hadda line upkeeda marka la fiiriyo, Raya line upka caadiga bal soo saaray, Raya, Timber, Saliba, Gabriel iyo sidoo kale Calafiori gadaal waa dhisan tahay, Odegaard, Rice iyo Eze, Trossard, Gyökeres iyo Saka. Arsenal maanta maalintay badinaysa waa shanteeda waa tuuranay, anaa ku dhahay ga shakin ade. Hogaankana way qabanay Arsenal. West Ham intee ku jirtaa? Booska 19aad ku jirtaa, lix kulan ciyaarta, afar dhibcood ay haysataa. Kuwaasaa nafka sugay. Arsenal waa badaya, Gyökeres duuba maaragtay ku raaxaysan waa maanta oo kale. Marka Arsenal hadda booska afraad ay fadhisaa, 13 dhibcood ay leedahay. Hadday badiyaan Liverpool Caadi looga gala 16 dhibcood tagayaan. Ha, West Hamna booska 19aad lagu dhahay war maagni naqanaya. Marka kule Arsenal 11 sac ay soo geli doontaa. Sidoo kale 11 sac ciyaarta kale soo geli doonto waa Manchester United iyo sidoo kale Sunderland. Ciyaarta iyadana shaxda waa la soo saaray. Kule muuqaalka markuu soo dhacayo already ciyaarta way soo gashaa umaleynaa. Xoogo waxaa laga yaabaa inuu maarata editka iyo waxa maarata yani uploadka inuu daahana macquul mamaro iska daahaa. Maanta horta Amorim wuxuu kusoo bilaabay cunugii yaraa, goolayo cusbaa Senne Lammens waa lagu soo bilaabay. Luke Shaw, De Ligt iyo Yoro waa saddexda difaaci gadaal taagtaagan. Diogo Dalot iyo Amad Diallo horta Dorgu ma fadhiisisa maanta, waa roon tahay kaas fadhiisa laga kari waaye. Ama Diogo Dalot iyo Amad Diallo waa wingbackyada. Bruno Fernandes iyo sidoo kale Casemiro, Mount iyo Mbeumo, Saska tuuran oo kunaha ah. Maxaa dhacay maanta? Kunaha maa ka tala fadhiisiyey nin Manchester macalin la'aan hayso magaca Ilaah. Manchester nin kuna haysto oo Amount kusoo bilaaba ka hor hadda Ilaahan kugu dhashay Manchester meesha ka dhimato macalinka waay ee Casemiro, Amount, Bruno raxa Manchester macalin la'aan ka dhimato niyo. Dadka uu haysto inuu wada ciyaarsiiyo wuu ka baqaaba Ilaahay amarkiisa. Anu waxaasa fahmi waaye. War dadka aa wada haystid maxaa maalinba wax unbuu bedelaa, maalinba wax loo sameynaaday. Hadda fiiri, goolayaha waa keentay, okay, ama Diyaale iyo Daalo duu itare macquul waay. Kuna meesha ma soo istaajista meeshiisa asi Mbeumo iyo Saska tuurano. War macalinkii imaado meel un waa la'yahay. Hadda fiiri, xidigahaaga waa wada haystaa, wax kaa maqan male, foomkaaga waa haystaa, iska safo. Marka calaa xaal hadda Sunderland aawa hadday badiso Tottenham iyo Bournemouth boos kala baxaysa oo macnaa 14 dhibcood ay tageen, Liverpool 15. Sunderland maara loo la'yahay aday, laakiin maxay dheelayaan ayagana waa run yihiin. 4-2-3-1 shax macquul waay, saddex difaac eh, laba wing back aad waa buru ama Diallo ba dheelooyo intaasaa cimaamad ehbo. Casemiro waa soo laabtay miyaasi ridka rooba qaatee, maxaa dhacay? Hore ka soo laabtay ninkee Bruno booskan ka dhaaf ka dhaaf waa laga kari la'yahay macalinkii. Waa dheelaa, waa dheelaa u tagay, wixii ka dhacay ka dhacay. Okay, ana ka soo qaad Manchester macalin lagaaga dhigay, shax noocee kusoo gali lahayd adig? War falsafada, war waxaa arkaya macalinka oo Crystal Palace oo laga wareysanayo falsafada noocana, wuxuu dhahay falsafada wax isbedela ma lahan, wax saameyna ma lahan ee xidigaha. Anigu wuxuu dhahay mar aan maaragtay aan Jarmal soo joogay oo naadi Jarmal aan soo hayay 4-4-2 dheelayo dhahay, Champions League aan kusoo aadno dhahay. Yacni waxaa lagu xisaabtamaa uu dhahay xidigaha ku joogo formation noocee kusoo baxayaan ee ma oo dhahay aniga halkan wadda aqaana bis inaa dhahay 4-3-3 waa soo dheelo dhahay. Mar Crystal Palace naftirkeeda 4-3-3 ku bilaabo dhahay, waa soco weysu dhahay, shaxdaana ay fadhiisto dhahay. Hadda micnaha waxaa lagaa rabaa waxa badbedel. 4-4-2 waa soo ciyaaro dhahay, 4-3-3 waa soo ciyaaray, 4-2-3-1 waa ciyaaro dhahay, haddana tanaa wataa. So adi waa inaa isbedel la imaan kartaa. Xidigaha kuu jooga muhiimaduu leeyahay, muhiimaddu wuxuu leeyahay tacticada maaha ee waa xidigaha kuu jooga, playerada maxay ku fiican yihiin inaa ogaan kartid, akhri kartid. Ninka akhris maba lahanbe, bedelka waa isku qalqaldaa. Koley maanta waa arki doonaa hadday Sunderland garaacaan xoogo waa soo roonaan doonaan, 10 dhibcood ay imaan doonaan oo booska sideedaad ay imaan doonaan. Waa hadday soo badiyaan, waa ay Sunderland soo garaacaan. Sunderland amaaro loo helayninba, Sunderland amaaro loo helay anaa ku dhahaya. Hadda koley waa arki doonaa, bal ciyaaraha waa soo galayaan waxay kadib bal wixii soo kordho sportigan waa arki doonaa insha Allah natiijooyinkooda.